أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkeyga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkeena ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Ha ilaabin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogi jirtayna, muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysaa in videogii meelo dheerdheer uu noo gaaro, asxaab qurux badanoo sidiinoo kalaana ay channelkii ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ii dhiirigelinaysaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wado, idinka haddii aad dhammaysataan, waxa aan rabaa wixii ra'yigiina qaybta commentiga in aa nagula wadaagtaan. Dabcan qisadaani waxa ay ka dhacday wadanka Kuwait ayay ka dhacday. Sidoo kaleetana qisadan waxa ay soo bilaabatay dhammaadkii 1960kii ayay soo bilaabatay. Sidoo kaleetana qisadan waxa ay ka dhacday tuulo ka tirsaneyd tuulooyinka ku yaalo wadankaasi Kuwait. Tuuladaasi waxaa ku noolaa dad tiro ahaan aad ay u yartahay tiradoodii. Sidoo kaleentana dadka tuuladaasi deganaa waqtigaas waxay isticmaali jireen guryaha laga sameeyo dhoowada ama cariishka sida aa u taqaana. Waqtigaasi ma jirin sare iyo dabaqi iyo waxaa jira marka wiil lagu magacaabo Naasir. Qisadeenii oo dhan waxa ay ku socotaa wiilka Naasira iyo sidoo kaleento gabadha Luulu ah iyo eydadii Buthayne ahayd. Waa kuma wiilka Naasir ah? Naasir wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, da'diisana 20meeye markaasi ay ahayd. Wiilka Naasira guriga waxa ay ku wada noolaayeen lix gabdhood oo asaga la dhalatay. Guriga asaga ayaa curud u ahaa, sidoo kaleentana qofka kaliya ee gurigaasi u dhaqdhaqaaqo gacanta ku haaya ayuu ahaa. Kadib markii aabihiisii uu geeriyooday, waxa ay kusoo koreen Naasir iyo walaalihiisa agoonnimo, waxayna guriga kula noolaayeen hooyadood. Hooyadaani wiilkeeda wuxuu u ahaa wiil ee aad iyo aad u jeceshahay, wuxuuna u ahaa isha keliya ee u dhaqdhaqaaqdo dhan walba. Wiilkii Naasir ahaa wuxuu jeclaaday gabadhneed tuuladii ay deganaayeen guri ka mid ah. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabayay Luulu. Luulana waxay ahayd gabdhahan hadda soo baxayo. Naasir gabadhii ayaa wuxuu u qaaday jacayl indhala dhagala oo weliba hal dhinac ayuu gabadhii u qaaday. Awood uma laho gabadhii inuu u sheegto rabitaankiisii iyo jaceylkiisii, sababtoo ah waxaa jirtaa caado xun ay Carabta ay leeyihiin. Gabadha haddii nin lagu arko ayada oo shukaansanayso amaba meelaha taagtaagan, waxaa ka imaan kara dhibaatooyin sababi karo in labadaasi qofba noloshoodii khatar ay soo food saarto. Wiilkii asaga ahaa wuxuu jaceylkiisii iyo caashiqiisii uu ku korin jiray indhaha ayaa wuxuu dareemay gabadhan Luulu ahna in ayada naftirkeedii uu jaceylka dhankeedii uu jiro, laakiinse aysan awood u yeelan karin in ay wada sheekaystaan. Waqtigaasina ma jiri jirin internetkan iyo telefoonadan iyo WhatsAppyadan iyo waxyaabaas, xitaa telefoonada dhulka loo isticmaalayo oo leleenka ah ma aysan jiri jirin. Luulu guriga horta waxaa kula nool saddex adeeradeed ah iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo sidoo kaleento eedadeed oo lagu magacaabo Buthayna oo ahayd garoob lasoo furay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah in familkii ay aadayeen tuuladoodii, ma ahayd tuulo kale oo ku dhegneed, tuuladaasi oo markaasi ka jirtay munaasabad ayaga looga wacday familka. Laakiinse Luula waxay dhahday maalinkaas, "Aniga guriga ayaan joogayaa." Cudurdaar ayay samaysay, waxay dhahday, "Waa xanuunsanahay, ma bixi karo." Sidii ayaa gabadha Luulu ahayd gurigii looga tagay. Familkii intiisa kalena way isa soo raaceen, baabuurkoodii ayay soo qaateen, waxayna soo aadeen tuuladii. Gabadha Luulu ahayd markii ay ogaatay in familkeedii gurigii ay ka baxeen, xoogaa daqiiqadana ay sii maqan yihiin, wiilkii Naasir ahaa inay indhaha kala hadashay ee u baaqday. Kadibna wiilkii si dhuumashaal ah in gurigii Luulu uu kusoo galo. Guriga waxaa jirta meel xoosh ah, sidoo kaleetana qayb looga xareeyo ariga ayay gabadhii iyo wiilkii wada fadhiisteen. Kuraas yar ayay meesha keensadeen si ay oga sheekeystaan jaceylkii indhaha lagu korinayay. Meesha ayaa waxay soo dhigteen waxyaabo yaryar ee iska cabaan sida shaax iyo qaxwo oo kale. Sheekadoodii iyo jaceylkoodii iyo haasaabahoodii ayaga oo ku dhex jiro ayaa waxaa dhacday baabuurkii ay ku baxeen familkeedii gabadha Luulu ah in eedadii ay ku xanuunsatay isla baabuurkii. Xanuun Lama filaan ayaa eedadii kusoo booday. Kadibna waxay dhahday, aniga safarkan ma sii wadi kari, sababtoo ah masaafada labada tuulo u dhexaysay aad ayay u kala fogeyd, oo waxay dhahday, waxaan rabaa inaa xaafadii ku noqdo. Luulu aabaheed ayaa wuxuu ku dhahay, haddii ayba sidaasi tahay aniga ayaa ku celinayo. Laakiinse eedda Butheyne waxa ay ku tiri, aniga ayaa lugteeda ku noqonayo oo waan lugay karaa inta ilaa iyo xaafadda, maadaama aan wax saas u kala fogeen ay u dhexeynin tuuladii ay kasoo baxday iyo waddadii markaasi eedadaani xanuunka uu ku qabtay. Kadib sidii ayay Butheyne kusoo baxday, ay socodkeedii kusoo wadatay. Familkii intiisa kalena baabuurkoodii ayay qaateen oo waxay aadeen dhankaas iyo tuuladii ay ka casuunaayeen. Eedda Butheyne waxa ay soo socotaba waxa ay soo gaartay gurigii. Gurigii markii ay horey ay usoo gashayna ay soo gaartay xooshkii, waxay ku aragtay gabadhay eedada u ahayd iyo sidoo kaleento wiilkii ay dariska dhaleen ee Naasir ahaa. Eedadii way naxday, sababtoo ah waxaa ka mamnuuc ah gabar in ay nin si qarsoodi ah ay kula sheekeysato. Ayada oo taas jirto ayaa Luulu waxa ay samaysay, familkeedii markii ay baxeen ayay ninkaani guriga soo gashatay. Dembi aad iyo aad u weyn ayay gashay. Luulu markii ay aragtay eedadeed Buthayna, meeshii ayay baraf ku noqotay oo wadnihii ayaa waxay gaartay heer ay istaagaan. Wiilkii Naasir ahaana wuxuu ku tashtay maanta in cimrigiisii meeshaas uu ku eg yahay oo la dili doono. Laakiinse eedadii ayaa waxay u dhaqantay qaab reer magaalnimo ah oo waxay tiri, aniga idiima sheegayay, sheekadiinana iska wata, aniga jaceylka cadow kuma ihi, waana soo dhaweynaa. Gabadhii Luulu ahayd neef weyn ayaa kasoo fuqday, sidoo kaleentana wiilkii Naasir ahaa dhidid waaweyn ayaa kasoo baxay. Sheekadoodii markii ay dhammaysteen kadib ayaa waxay ku dhahday, hadda kadib labadiina haddii aa isku baahataan oo aa rabtaan in aa kulantaan, aniga ayaa waxaa idin noqon doonaa xiriiriyo oo idinkala warqaadi doono. Wiilkii Naasir ahaa waa baxye. Gabadhii Luulu ahayd eedadeed markii ay aragtay sida maalinkaas ay u garab istaagtay ayna u asturtay arrintii ay maalinkaasi ay ku jirtay, ayaa waxay dhahday, sababta ay adeeraday iyo aabbahay iyo sidoo kaleento hooyaday ay mar walba u dhahaan eedaday way xun tahay maxay tahay? Waaba qof sida fiicane. Gabadhii Luulu ahayd iyo wiilkii Naasir ahaa in xiriirkoodii uu sidaasi usii socday oo indhahaas un layska fiirsanayay. Wuxuu waqtigii iyo waayihiiba uu sida ahaado ayaa waxaa dhacday Luulu hooyadeed inay booqasho u aaday familkeedii, sidoo kaleentana waxay hore usii wadatay ilmihii ka yaryaraa gabadha Luulu ahayd. Guriga sidoo kaleenta waxaa ka maqnaa saddexdii adeer iyo aabaheed, meel kalena kuma maqneen oo shaqo ayay ku maqnaayeen. Guriga waxaa kusoo haray Luulu iyo eedadeed Buthayne ayaa kusoo hareen. Kadibna eedadii ayaa waxay ku tiray, maanta waxaa haysataa fursad aad iyo aad u weyn, waana ka faa'iidaysan kartaa, adiga iyo jeceylkaagii Naasir ahaana waqti waa wada qaadan kartaan oo waa sheekeysan kartaan. Gabadha Luulu ahayd aad iyo aaday u faraxday eedadeed oo madaxa ayay ka dhunkatay. Luulu waxay bilowday meeshii xooshka ahaa ee daaradda ahayd inay xaaqxaaqdo, laba kursina ay soo dhigto. Laakiinse eedadeed ayaa waxay ku tiri, sidaana ma qurux badno, waxaa sameysaa qolalkan qol ka mid ah hagaagso, goglo, carfiso, uunsi iyo buquur iyo balaayo waxay tiri ku wada shiday tiri. Sidoo kaleentana adigana soo qubayso, dharkaaga midka ugu quruxda badan gasho, iscarfi, isbarfuuneeyay tiri, maadaama aa wiilka aa isjeceshihiin, sidoo kaleentana aa isguursan rabtaan, mar walba sidaan yuusan kugu imaanin, soo muuji quruxdaadii siyuu wiilkii usoo degdego uu markaasi kugu guursado. Sidoo kaleentana eedadii waxa ay ka saaciday diyaarintii qolkii ay ku wada sheekeysan lahaayeen. Qolkii waa la taagay, waxaa laga dhigay qol aad iyo aad u qurux badan, cadaradiisii iyo barfuunadiisiina aan la qiyaasi karin. Markii wixii oo dhan la wada diyaariyey oo dhagdhag laga dhigay, eedadii Buthayne aheyd way soo baxday oo waxay soo aaday gurigii ay degnaayeen wiilka Naasira, maadaama xaafadda lagu yahay dad daris ah lees booqdo. Gurigii markii ay tagtay kadib waxay bilowday eedadii inay indhaha kaga baaqdo wiilkii Naasir ahaa, ayada oo markaasi oola jeedo in guriga uu firaaqa yahay ay Luuluna ku sugayso. Naasir isla markii waa soo baxay, asaga oo dhuudhuumanayo ayuu gurigii soo galay. Markii uu saas Luulu u arkay quruxdeedii iyo carafteedii, wiilkii indhadaraandar ayaa ku dhacay. Markaasaa waxay ku tiri, gudaha usoo gal. Qolkii markii uu galay, carafta, udgoonka, kaale iska arag sida loo diyaariyey. Markaasaa wuxuu yiri, maanta meel jawigeeda aad iyo aad u qurux badan yahay Ayaa noo diyaarisay. Waxay dhahday, waxaasoo dhan waxaa garab igu siisay eedaday Buthayne, kheyr Allah siiye. Labadii lamaane waxay bilaabeen in meeshii ay ku wada sheekeystaan, jawi ay ku wada qaataan, layska wax cabcabo oo waxaan ku dhahay kaale iska arago, hawadaasi laysla maraayo. Eedadii Buthayne eedna sidoo kaleento waxay jirtay xaafadii Naasir oo hooyadiis ayay lasoo sheekeysanaysay, balse markii muddo ay ku maqneyd meeshii waa ay kasoo tagtay oo waxay soo aaday gurigii. Maxay sameyn doontaa waay? Guriga marka ay sidaas usoo gashay, waxay samaysay qolkii ay ku jireen gabadhaani Luulu iyo wiilkii Naasir ahaa in ay kor qataar kasoo geliso oo ay kusoo xirto. Markii ay kusoo xirtayna way soo oroday bannaanka. Inta ay soo istaagtay ayaa waxay bilowday inay qaylo afka kala furto oo ay dhahdo, gabadheenii wiilkan guriga ayuu ugu yimi. Waxay bilowday inay gabadhii walaalkeed dhalay ay fadeexeysato. Dadkii oo dhan ee tuulada wada deganaa, min saqiir ilaa iyo kabiir, waa laysku soo wada baxay, afka gacanta la wada saartay. Arrintii iyo buuqii waxa ay gaartay Sukiina adeeradeedii iyo aabaheedii iyo sidoo kaleento hooyadeed. Isla markii xaafadii ayay wada imaadeen. Adeeradii mid ka mid ah oo aad iyo aad u caraysnaa, maadaama sharaftoodii ay hoos u dhacday, ninkan gabadhoodii weliba isla gurigoodii uu kula jiray, wuxuu sameeyey wiilkii Naasir ahaa inuu bannaanka usoo bixiyey. Inta uu mindi soo qaatay ayuu wiilkii meesha ku gooracay. Markii uu wiilka sidaasi u gooracayna, meedkiisii inuu soo qaaday ayaa wuxuu kusoo tuuray islaantii waayeesha ahayd ee Naasir dhashay. Sidoo kaleentana sharaftiisii dhulka loola galay. Maamadii way iska oysay. Meeshii boolis ayaa yimid, booliskiina heerkii ayay wadeen, maxkamad ayaa lasoo taagay, waxaana markaas lagu xukumay hal sana. Ninkan asaga ayaa qalad sameeyey oo guri islaameed usoo dhacay. Dhanka kaleenta gabadhii Luulu ahaydna waxay gadaal ka gashay hooyadeed. Hooyadiina waxay soo istaagtay, gabadhayda cid far saari karto haba yaraatee ma jirto inta aniga aan noolahay. Ninkii adeerka ahaa sanadkiisii ayuu soo dhammaystay, kadibna gurigii ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuu waqtigii iyo waayihiiba uu isguro, familkiina waxay ka wada shireen gabadhan Luulu ahayd sidii lagu dili lahaa, ceebtaani ku dhacdayna ay iskaga dhaqi lahaayeen. Maadaama hooyadeed ay ku dhagan tahay, waxaa loo degay qorshe ah gabadhan ayada oo bannaanka loo bixinayo oo wadanka Kuweyt banaankiisa loogu bixinayo in la dilo. Haddaba sidee la yeelaa waayo? Waxaa la dhahay nin ha loo soo raadiyo oo guursado. Waxaa jiray nin ay qaraabo ahaayeen oo sidoo kaleento wadanka Sacuudi Carabiya iska deganaa, laakiinse asal ahaantiisii wadanka Kuweyt kasoo jeeda, qaraabana ay ahaayeen familkan Luulu ah. Asagii ayaa waxaa lagu dhahay, gabadheena ayaa rabnaa in aan ku siino oo aan kugu meherino. Ninkii waxa uu yimid wadankii Kuweyt, sida ayuuna meherkoodii ku dhacay. Wuxuu dhahay, dhowr bilood kadib aniga ayaa wadan doonaa. Luulu ma ahayn qof la weydiiyey in guurkaasi ay ku qanacsan tahay, in ninkaasi ay rabto. Ayadana waxa ayba ka taagneedbo, haddiiba nafsadaada ay kuu seef gareysmayso oo aana lagu dilayninbo, waxba ha diidin. Laakiinse qorshe ayaa meeshaasi ku jiray. Markii ay dhowr bilood gabadhaani ninka u meersaneyd, aabbaheed iyo adeeradeed ayaa waxay dhaheen, gabadhan waxaa loo geynayaa ninkii ayada lagu daray, oo wuxuu dhahay gabadhii halay keeno. Luulu sida ayaa lagu soo waday, waxaana soo waday saddexdii adeeradeed ahaa iyo sidoo kaleento aabbaheed. Markii laga soo baxay wadankii Kuweyt aana lasoo gaarin wadanka Sacuudi Carabiya, meel waxaa jirta marka saxaro ah oo dhul bannaan ah ee markaas baabuurta ay maraan. Meeshii markii la gaarayna, gabadha Luulu ahayd gaariga ayaa laga soo dejiyey oo meeshii ayaa iyadana lagu gooracay. Meel yar ayaa loo faafaagay, meedkeediina lagu soo aasay. Adeeradii iyo aabaheediina gurigii ayay dib ugu soo laabteen. Waxaa isweydiinaysaan horta sababta ay u sameysay eedadan Butheyne ah arrintaasi maxay ahayd? Guriga markii ay sidaas ugu soo laabteen, maamadii gabadhaani dhashay Luulu waxaa laga dhaadhiciyey in gabadhaani ninkeedii loo geeyey, ayada isma laho, gabadhaadii ayaa inta lasoo dilay, lasoo aasay, laga soo tagay. Waqtigaasna waxay ahayd Carabta badankooda gabadha markii ay dhibaato ay geysato, haddii ay adag tahay isla meeshaasi in lagu dilo, waxa ay samayn jireen nin wadanka banaankiis degan, ama Kuweyt ama Ciraaq ama Baxreen, adiga isla Khaliij kale in la dhaho waa loo guurinaa, ayadii oo ninkaasi loo wado dilkii meesha lagu soo filinayo. Waqtigaasna arrintaas aad iyo aad ayay u isticmaali jireen wadamada Carabta. Wuxuu waqtiga sidaasi ahaadaba, gabadhiina arrinta iskaga ilaawo, ayaa waxaa dhacday eedadii Butheyne ahayd inuu nin soo doontay. Ninka soo doontayna wuxuu ahaa nin xaas iyo caruur leh. Xaaskiisii ayaa waxay ku noqotay mid cirka soo dhac ah.
Kadibna wuxuu go'aansaday inuu naag kaleento guursado siyuu ugu dego, maadaama xaaskii hore uu kusoo tafshaamay. Wuxuu soo doontay Buthayna. Buthaynana sidii ayaa lagu siiyey, maadaama ay ahayd qof garoob ah. Ninkii markii uu guursaday ee gurigiisii uu geystay, wuxuu islahaa waxay kuu noqon doontaa qofta aa ku nasan doonto ee dhibaatadii iyo rafaadkii aa ku qabtay xaaskii hore aa kaga bixi doonto. Laakiinse wuxuuba ogaadayba inuu kud kasoo guuray oo qanjo usoo guuray, tiisiiba ay janno noqotay. Naag carabka uu kasoo horeeyo oo maanta dhan, waxaan ku dhahay, warkeeda aana dhammaanaynin oo dagaalkeeda aana dhammaanaynin, ayada iyo xaaskii weyneed maalin walbo ka dhici, ka qabo, ka fuji ay kala mareyso, ayaa wuxuu dhahay markii ay muddo isqabeen: "Walaalay, aniga kuuma soo guursanoo," yiri, "inaa adigana madaxa i xanuujiso, ee aniga waxaan kuu soo guursaday inaa madaxa kugu degsado." Laakiinse Buthayne ayaa waxay tiri: "Aniga," waxay dhahday, "kabteeda kuuma gashay," tiri, "marka hana ii maleynin sida xaaskaagii horoo kaleento. Waxaan rabaa inaad dib iiga degto. Aniga afaarahayga lugta lalama soo galo, sababtoo ah waxyaabo badan oo adiga aa ku fikiri karin ayaan sameeyaa." Markuu Ilaahay horta ceebtaada raba inuu bannaanka soo dhigo, waxbuu kugu soo sababaa. Gabadhan ninkan ayuu Ilaahay kusoo sababay in ay ayada afkeedii isku fashaliso. Waxay tiri: "Aniga hadda ka hor waxaan sameeyey," tiri, "dad aanan dembi lahayn aa dembi inaa u saariyey, labadoodiiba," waxay tiri, "sidaasi lagu dilay." Markaasaa wuxuu yiri: "Dadka aa ka hadlaysa maxay tahay?" "Gabadha walaalkay ayaa waxaan sameeyey," tiri, "wiil ay isshukaansan jireen inaan guriga u keenay, aan kor kaga soo xiray, sidiina lagu dilay," tiri, "aniga oo markaas aargudasho raadinayo." Ninkii asagaa markaasaa wuxuu yiri: "Aniga ma waxaan soo guursaday naag familkeediiba ay ceebeysnaayeen oo ceebta noocaasi ay soo martay? Qish ahaan ayay igu kaa soo hoos qariyeen miyaa?" Wuxuu yiri: "Familkaaga ayaan kuu geynaa." Buthayna waxay islahayd ninkan adiga kululeyso, dareensii in aad tahay shar, ha kaa cabsayo, gadaal ha kaaga dego ayay islahayd. Laakiinse ayada oo qoor la heeyo ayaa la keenay gurigii walaalaheed ay joogeen. "Gabar xun ayaa isiiseen, sidoo kaleentana familkiina waxaaba aheedeen famil xun, gabadhiini way idin furan tahay." Markaasaa odaygii Luulu dhalay wuxuu ku dhahay: "Sidee ku ogaatay arrintaasi?" "Arrintaas oo dhan waxaa ii sheegtay walaashaa inay arrintaasi ayada ka dambeysay, dilka gabadhaadiina ayada ay kugu sababtay iyo wiilka maskiinka ah ee aad disheen." Odaygii horta meesha ayaa wuxuuba ka qaadayba qararacan iyo indhataag. Sidii ayaa Buthayne lagu furay. Marka waxaa dhacday, maadaama uu ogaaday gabadhiisii in gacantiisii asaga uu ku dilay aysan wax dembiya lahayn, ay ahayd qoftaan arrin ee ayada kasoo shaqaysay dan lahayd in ay kaga aargoosato walaaladeed. Luulu hooyadeed markii ay ogaatay gabadheedii in uu dilay aabaheedii oo aanba loo geynin ninkii ayada loo guuriyey, dalbatay in uu furo. Kii sidaasi loo furayna caruurteedii ayay wadatay, waxayna la soo aaday gurigii familkeedii. Odaygii Luulu dhalayna wuxuuba qaadayba shoog, maadaama gabadhiisii oo aan dembi lahayn lagu sababay in asaga gacantiisii uu ku gooraco. Odaygiina waxaa ku dhacay wadni istaag oo sidii ayuu ku geeriyooday. Waxaa soo haray saddexdii adeer ee markaasi la dhashtay naagtan Buthayne ah ee arrintaasi oo dhan ka dambeysay. Markii walaaladeed ay garaaceen, waxaa la ogaaday in ay uur leedahay. Ninkeedii ayaa loo sheegay oo waxaa lagu dhahay: "Xaaskaaga uur ayay leedahay, sidoo kaleentana kaama furanto diiniyan." Laba jeeraba waxaa lalahay Buthayne waxa u yaalaa waxay tahay in la dilo. Waxaan ugu naxariisanaynaa ilmaha caloosheeda ku jiro oo waxaan sugaynaa inta ay ka dhaleyso. Markii ay sidaas u dhashana waa aan dilaynaa, ilmahaagiina waan kuu keenaynaa. 9-kii bilood in gabadhii Buthayne ahayd ay soo dhammaysato la gaaray maalinkii ay foolanaysay, waxaa la keenay isbitaalkii. Laakiinse nasiib daro, Buthayne markii ay dhashay kadibna waa ay umul raacday. Cunugii ay dhashayna waxa uu ku dhashtay meyd ahaan. Adeeradii waxay dhaheen: "Dhiiggeedii Ilaah ayaa naga badbaadiyey ooba nagu sababin inaan gacanteennii ku dilno." Maxaa isweydiineysaan eedadan Buthayne ah sababtay u samaysay arrintan oo dhan maxay ahayd? Buthayne kii ay ahayd gabartay xilliga guurka ah, walaaladeed ayaa waxay ku qasbeen nin aysan ayada rabin. Waa lagu meheriyey, guriga ayay u joogtay. Ninkiina marka waxaa laga sugaayay gabadhii inuu usoo tabaabusheesto oo gurigii ka guursado. Tabaabusheeskii inta uu ku maqnaa ninkii ayaa waxaa dhacday gabadhii Buthayne ahayd si tartiib ah ninkii inay ula baxsato, ay la fakato. Luulu aabaheed iyo sidoo kaleento adeeradii kale oo dhan in gabadhii Buthayne ahayd ay ciil iyo caro u qaadeen.
Xilligaas wixii ka dambeeyey gabadhii waxaa dhacday in cadaadis fara badan oo uga imaaday dhanka walaalaheedii. Ninkii asaga ahaana wuxuu dhahay, maadaama qoftan marka horeba aniga aan meher xalaala ah ku qabay, haddii aan la baxsado iyo haddii aan watabo waa isku midkii, xaal iyo xumeen ayuu keenay. Sida ayuu ku guursaday. Laakiinse muddo kadib eedadii Buthayne ahayd in lasoo furay ee gurigii kusoo laabatay. Markii ay soo laabatay kadibna waxaa dhacday in cagta cagta loo saaro oo sidaas loo kontaroolayo, aysan meel keligeeda aadi karin, cadaadis fara badan oo uga imaanayo dhanka walaalaheed. Ciilkaas iyo caradaas ay qabtay darteeda ayay waxay ku samaysay inay uga aargoosato gabadhii Luulu ahayd iyo wiilkii Naasir ahaa oo wax dembi ah aanan geysanin. Gabadhii markii horta ay sidaasi u dhimatay ee lasoo duugay, adeeradii maxaa ku dhacay? Waaye labadii yaryareed horta adeerada waxaa ku dhacay, ayaga oo ceel qodaayo ayaa dhulkii la ruqay, ceelkii ayayna ku dhaceen. Waxaa laisku dayay in laga soo badbaadiyo, laakiinse nafba lalama gaarin oo meeshii ayay ku dhinteen. Waxaa soo haray halkii dilay wiilkii Naasir ahaa. Asagana habeenkii asaga oo caafimaad qabo ayuu seexday, subaxiina hurdadii wuu kasoo kici waayey. Markii looga tagay gogashiisiina waxaaba la ogaaday in mar hore ay naftii ka baxday oo mowtulfajr uu ku dhintay. Asaga marka wuxuu haystay caruur iyo xaas ayuu lahaa adeerkan mowtulfajraha ku dhintay. Waxaa dhacday ilmihiisii markii mid walba uu soo gaaro da'da 7 sano inuu cunugii asaga oonan xanuunba lahayn uu iska geeriyoonayo. Cunugii fiyo oo ordaayo, ciyaarayo, 7 sano markii uu soo gaarabo uu iska dhimanayo. Caruurtiisiina sidaas ayay u dhammaadeen. Yacni arrintaas oo dhan waxaa keenaysaa waxay tahay labadaasi qof ay xaqdarada ay ku dileen. Weliba waxa aadka iyo aadka ugu xanuunka badanaa waxay ahayd wiilka Naasira oo ahaa wiil madi ah, hooyadiis iyo walaalihiisii gacanta ku haayay, dembi aysan lahayn oo dusha laga saaray, sidaasi lagu dilay. Sidaasna ayada ayaaba Ilaahay dunkiina ciqaab ku tusay, adeeradiina isdaba kiciyay, odaygii geeriyooday, familkii oo dhan adiga waxay wada noqdeen midba midka ka dambeeyo inuu si tartiiba u geeriyooda. Marka walaalahayga quruxda badan le, muuqaalka haddaa inta soo gaartay waxaan kaa codsanaa inaad like-ta noo saarto, haddaan ugu cusub tahayna subscribe noo dheh, ha ilaawin inaad gambaleelka furto si video walba aan soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullah.